Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somali Media. Waa 7da bisha Ramadaan sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa maalinimo Talaadaha, milaadiyaduna ay ku beegan tahay 24ka bisha labaad sanada 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena maanta waxaa ka mid ah: diyaarad ka mid a diyaaradaha militariga dalka Iiraan ayaa kusoo dhacday gudaha dalkaasi, gaar ahaan gobolka xarunta nuclearka dalka Iiraan ay ku taalla Isfahan. Afar qof ayaa ku dhimatay. Macluumaad ku saabsan sababta diyaarad ka mid a diyaaradaha qumaatiga u kacay militariga Israel ay usoo dhacday iyo tirada sida dhimashadu ay tahay ayaanu isla eegi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka maanta aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: booliiska Britain ayaa xalay xiray safiirkii hore ee Ingiriiska u fadhiyay dalka Maraykanka, Peter Mandelson. Peter Mandelson waxa uu ahaa safiir iyo diblomaasi caan ka ah gudaha dalka Britain, xiriir saaxiibtinimo oo fogna la leh ra-iisul wasaaraha Britain. Fadeexadiisa waxay la xiriirtaa kiiskii Jeffrey Epstein. Tani waxay cabsi gelinaysaa Donald Trump iyo kooxdiisa in durbaba ay bilaabatay in loo xirxiro dad magac leh oo gudaha dalalka reer galbeedka. Waa xaraggii labaad ee mid ka mid a dadka ugu magac weyn Britain ee la xiro. Waxaa hore loo xiray Andrew, wiilkii boqortooyada Britain. Iyadoo faahfaahsan ayaan idiin hayaa fadeexadii Jeffrey Epstein oo xarigeeda si xawliya ku socoto. Qodobada sidoo kale aada maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: dalka Masar madaxweynaheeda Cabdilfataax Al Siisi ayaa lagu waramayaa inuu u ballan qaaday Itoobiya inuu ka caawinayo inay hesho marin badeed ay ku gaarto Marinka Cas. Haddaba maxay tahay sababta? Wuxuu leeyahay dalalka Geeska Afrika ayaan kala shaqaynayaa sidii Etoobiya ay ku heli lahayd, ay uga bixi lahayd inay sii ahaato landlocked, dal aan lahayn dekad iyo biyo badeed, laakiin shuruud ayuu ku xiray. Maxay tahay wejigan cusub ee Masar ay la soo baxayso xilli dalalka Soomaaliya iyo Eritrea ay aada u qoonsan yihiin hadallada halista ee ka imanaya ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed? Qodobka ugu dambeyna waxaad ku maqli doontaa: xogayaha gaashaandhigga dalka Maraykanka ayaa wax laga weydiiyey alienska hore u sheegay inay Maraykanka leeyihiin Donald Trump. Waxaa la weydiiyey in uu soo bandhigaya iyo in kiiskaasi uu wax ka jiro in ciidamada Maraykanka ay adeegsadaan shayaadiin. Sheeko yaab leh, maqal iyo muuqaal ayaan idinkaga hayaa xogayaha difaaca Maraykanka oo arrintaas sharxaya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijka ku maqli doontaan.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna maantay oo Talaado ah. Diyaarad nuuca qumaatiga u kacda oo leh oo ay leeyihiin ciidamada dalka Iiraan ayaa ku burburtay gobolka Isfahan oo ka mid ah xarumaha nuclearka dalka Iiraan gobollada ay ku yaalaan. Isfahan waxa ay ka mid ahayd goobihii la duqeeyey 12kii maalmood dagaalkii Iiraan Israa'iil u dhexeeyey ee Maraykanka uu garab siinayay, waxaana xarunta ay ka mid ahayd xarumihii ay duqeysay ciidamada dalka Maraykanka. Inkastoo weli xaruntaasi ay shaqaynayso oo khubarada arrimaha nuclearka ay leeyihiin wax weyn ma gaarin, haddana waxaa la leeyahay waxaa xilligaasi ay Iiraan sheegtay in xaruntaasi ay wax gaareen oo ay gantaaladii Maraykanka ay ku dhaceen. Si kastabaa noqotee, maanta waxaa soo baxay warbixin sheegayso in diyaaraddan qumaatiga u kacdo oo ay leeyihiin ciidamada militariga dalka Iiraan ay ku burburtay suuq khudaarta lagu iibiyey oo ku yaalla Isfahan gobolkaasi, waxaana ku dhintay afar qof oo ay ku jiraan duuliyihii diyaaradda, ku-xigeenkiisa iyo laba qof oo rayid ah oo dadkii suuqa ku sugnaa ka mid a. Ilaa ay hadda dowladda dalka Iiraan ma sharxin oo ma sheegin sababta rasmiga ay diyaaraddaasi usoo dhacday, laakiin waxaa la malaynayaa inay tahay cillad farsamo. Burburka diyaaradda waxa uu ku soo aaday xilli ciidamada Maraykanka uu soo dhoobayo xeebaha Bariga Dhexe.
Maraykankana la tilmaamaya in wakhtiyada soo socda suurtagal ay tahay in weerar lixaad leh uu ku qaado Iiraan, iyo Iiraan oo ku hanjabaysa in weerar walba oo lagu soo qaado dalkeeda uu ka dhigan yahay inay iyana baabi'in doonto oo ay dhulka dhigi doonto ama ay ku garaaci doonto gantaallo halis ah saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Si kastaba ha noqotee, iyadoo labada dhinac ay isdhaafsanayaan hanjabaado, ayaa haddana maalinta Khamiista ah waxaa loo ballansan yahay wareeggii saddexaad ee wadahadallada Iiraan iyo Maraykanka oo ka dhici doona magaalada Jenefa, safaaradda Cumaan. Wadahadalladan wareegga saddexaad lama ogo waxa uu ku dhammaan doono, laakiin Maraykanka waxa ay rabaan in Iiraan ay tanaasul iyo dabacsanaan la imaado oo ku saabsan samaysada nuclearka iyo inay ka tanaasusho gantaalada riddada dheer. Iyadoo arrintu meesha ay marayso ayaa maanta waxaa soo baxay in Iiraaniyiinta mar kale ay ka iibsanayso dalka Chinaha gantaalo kale oo casri ah oo lidka diyaaradaha ah, taas oo mar kale muujinayso in Iiraan mar walba ay isku diyaarinayso dagaalka uga iman karo Maraykanka iyo Israel. Iiraan waxa ay aaminsan tahay inaan la aamini karaynin Israa'iil iyo xulufadeeda oo Maraykanka ah. Waaya saaxiibada qiimigalo, wixii arrintaa kusoo kordho arrimaha la xiriiro duulaanka Maraykanka ay ku hanjabayaan iyo Trump oo hadda la aaminsan yahay in uu doonayo in kiiska Jeffrey Epstein uu dadka kaga mashquuliyo duulaanka Iiraan uu ku qaadayo, ayaa la leeyahay waa sababta uu doonayo in loogaga mashquulo. Trump la soco iyo Netanyahu labadaba dacwooyin ayaa ku furan gudaha Israa'iil iyo Maraykan. Waxay u arkaan fursad weyn in Iiraan dagaal lala galo, laakiin khubarada militariga ayaa mar walba uga digay la taliyaasha dhanka amniga Trump inuusan ku degdegin dagaal lagu qaado Iiraan, in ay sababi karto burbur weyn oo soo gaaro danaha Maraykanka Bariga Dhexe. Waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijkeena. Hadal la yaab leh ayaa ka soo wareeray dalka Masar oo bilihii u dambeeyey, sanadyadii u dambeeyey, saaxiib aada u dhow la ahaa Soomaaliya. Marka la eego arrinta la xiriirto Etoobiya iyo Soomaaliya iyo arrimaha la xiriiro, sheekada hadda uu ku dhawaaqay ama kasoo yeertay Etoobiya, aan idhaahday kasoo yeertay Masar, in ay Masaaridu diyaar u tahay inay Etoobiya kala shaqeyso, waa arrin halis leh. Masar waxay sheegtay inay diyaar u tahay inay la shaqeyso dalalka Africa si Etoobiya loogu helo marin ay ku gaarto Badda Cas haddii Etoobiya ay muujiso dabacsanaan ku aadan muranka biyaha Niil. Sidaa waxaa qoray wargeyska National oo xariintiisu ay tahay Abudabi, isagoo soo xiganaya ilo ku dhow hay-ado si gaara ula shaqeeyo sirdoonka dalka Masar iyo sidoo kale xafiiska madaxweynaha dalka Masar, Cabdifataax Siisi. Warbixintu waxay sheegtay inay soo jeedintu loo gudbiyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya, Abiy Axmed. Tani waxa ay muujinaysaa sida Masar ay uga go-an tahay inay xal uga hesho webiga Niil oo ay god dheer, aan idhaahday geed dheer iyo geed gaabanba ay u fuulayso. Masar sanadyadii lasoo dhaafay iyo bilihii u dambeeyey gaar ahaan waxa ay muujinaysay inay doonayso xiriir dhow inay la yeelato Soomaaliya, laakiin dad badan waxay u arkeen inay tahay dan uu ku doonayay Sisi inuu kula gorgortamo Abiy Axmed, laakiin aysan ahayn saaxiibtinimo dhow iyo xiriir dhow oo Soomaaliya iyo Masaaridu ay yeelanayaan. Masaaridu waxay dhowaan sheegtay inay ciidamo aada u fara badan Soomaaliya usoo dirayso. Waxaas oo dhan waxaa la tilmaamayey ama faalayaashu ay arrimaha militarigu ku tilmaamayeen keliya inay ahayd mid uu Abi Sisi kula gorgortamayay Abiy Axmed. Waaya saaxiibada qiimiga lahow, qodobkaa meesha ayaynu uga gudbaynaa. Waxaynu toos u gelaynaa, ka hor intaynu gelin qodobka la xiriiro xogayaha gaashaandhigga dalka Maraykanka oo sheeg wax laga weydiiyey arrimaha la xiriiro in Maraykanku ay adeegsadaan aliens ayaynu isla eegi doonaa. Laakiin aynu ku horumarno qodob la xiriiro Netanyahu ayaa maanta sheegay, aan idhaahday shalay sheegay, in baarlamanka, isagoo ka hor hadlayay baarlamanka Israa'iil, "Qofna ma oga," buu yidhi, "waxaa berri dhici doona, balse annagu waxaanu diyaar u nahay dhammaan suurtagalnimada dagaal walba oo aan Iiraan la galno. Waxaan si cad uga digayaa," buu yidhi, "nidaamka Iiraan inaysan soo weerarin Israa'iil, oo taa haddii ay dhacdo oo noqon karta ama Iiraan ku noqon karto qaladkoodii ugu weynaa taariikhda ay galaan." Tani waxa ay ku sheegeen dadka arrimaha militariga Bariga Dhexe wax ka qoro in Israa'iil ay dareensan tahay Iiraan inay markani awood u leedahay gantaallo halis ah inay ku dhufato gudaha Israa'iil.
Waana sababta Israa'iil hadda ay ugu diyaarisay dadweynaheeda godad waaweyn oo dhulka hoostiisa in loo cararo, iyadoo madaxda Israa'iil oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha Israa'iil, guddoomiyaha baarlamanka Israa'iil iyo qaar ka mida wasiirada sare Israa'iil sheegay in loo diyaariyo goobo gaara marka ay bilaabato khatarta dagaalka Iiraan iyo Israa'iil. Inkastoo ay haystaan gargaarka iyo kaalmada Maraykanka, haddana Iiraaniyiintu waxaa lagu waramayaa inay aaminsan yihiin markani dagaalka Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka inuusan ahayn mid u sahlanaan doona sidii kii hore. Iyagu waxa ay doonayaan, bay leeyihiin khubarada militariga, in ay gaarsiiyaan Israa'iil burbur walba oo suurtagala oo Israa'iil iyana dhaawac aysan ka kaban karin gaarsiin karayo. Waana sababta dagaalkan uu u bilaaban layahay, inkastoo ay doonayaan Maraykan, Israa'iil in dagaalka uu bilowdo. Waxaa la isku raacsan yahay dagaalka inuu dhicayo oo labadan dhinac, waa Maraykan, Israa'iil oo dhinaca iyo Iiraan, inuu dhici karo. Laakiin cabsida ayaa ah Maraykan, Israa'iil inay doonayaan inay xadidaan khasaaraha dagaalkan uga imaan karo. Baarlamanka Israa'iil khudbadii xalay uu ka jaadiyey Netanyahu ayaa lagu tilmaamay inay ahayd mid u dhigantay dardaaran iyo hanjabaad iyo cabsigelin. Sidoo kale waxa uu muujiyey Netanyahu in ay dhici karto in Iiraan ay dhaawac gaarsiin karto. Taasi ayaa keentay inuu yidhaahdo waxaa dhici karto wax aysan Iiraan ka kaban haddii ayna nagu dhuftaan ama ayna soo weeraraan. Yaa wax weeraraya marka? Iiraan wax ma soo weerarayso, iyadaa la weeraraya. Haddii ay jawaabto ayaa laga baqayaa waxa ku dhici karo. Waayo, dagaalkan iyo hanjabaadiisa waa mid jahwareer badan dhaliyey. Wixii kusoo kordho waanu isla eegi doonaa. Intaynu gelin qaybta ugu dambaysa barnaamijka oo aynu ku dul istaagi doona sheeko xiise leh oo aan idinkaga hayo, oo aan hubo in qaar badan oo idinka mid a aad yaabi doontaan, iyadoo maqal iyo muuqaal ayaad ugu tegi doontaa. Waa xogayaha dagaalka Maraykanka oo qiranaya in ay jiraan shayaadiin ay isticmaalaan sida Donald Trump oo kale. Wuxuu leeyahay waan eegi doonaa, waan idinla wadaagi doonaa qodobkaas isagoo xiise leh oo aan idinkaga hayo maqal iyo muuqaal xogayaha dagaalka Maraykanka. Laakiin aan ku horumarna, saaxiibada qiimiga lahow, booliiska UK waxay soo xireen Peter Mandelson. Peter Mandelson waxa uu ahaa safiirkii hore Britain u joogi jiray ama u fadhiyey dalka Maraykanka. Waa siyaasi caana, waxa uuna ka tirsan yahay xisbiga Labourka ee talada Britain hadda hayo. Ugu dambeyn waa la jeebeeyey shalay fiidkii ayaa la xiray shalay. Waxaa la dhigay xabsi ku yaala dalka Britain. Tan iyo 4-tii February ama bishii labaad hadda aynu ku jirno waxaa ku socotay baaritaan muddo 20 cishaa. Booliiska iyo sirdoonka Ingiriiska ayaa baarayay ninkan. Waxaa loo haystaa inuu qayb ka ahaa fadeexadii faylkii Jeffrey Epstein ayuu ku lug yeeshay. Waxaa hore loo xiray isagana Andrew oo ka tirsanaa qoyska boqortooyada Britain oo fac ka fac qoyskaas fadeexa dhex dhigay, ilaa iyo heer hadda dadka Britain ay dhahaan qoyska boqortooyada waa in baaritaan dhammaystiran lagu sameeyaa, lama aamini karo. Si kastaba ha noqotee, xarigga Peter Mandelson, safiirkii hore Ingiriiska u fadhiya Maraykanka, waa uu ka bedelan yahay xarig caadiya. Waa sheeko halis ku ah Donald Trump iyo dhammaan madax waaweyn oo kiiskan soo lug yeeshay ama ku lug yeeshay fadeexada Jeffrey Epstein. Maxaa keenay marka in Donald Trump aada uu cambaaray marka la xiray Andrew, wiilkii reer boqor oo muddo la hadalhayay, iyo in hadda walwal uu ku beero siyaasiyiinta caanka uu ku jiro Bill Clinton, ninkii taajirka ahaa, uu ku jiro Bill Gates, dad badan ay ku jiraan oo ku lug yeeshay kiiska Jeffrey Epstein, ilmo yaryaroo la farxumeeyey iyo fadeexadii weyneyd? Waxaa la leeyahay Peter Mandelson, safiirkii Maraykanka, xitaa xiritaankiis wuxuu khatar ku yahay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, xisbiga Labourka dhaawac weyn ayuu ku yahay. Ninkan waxaa sidoo kale lagu haystaa Peter in uu sirtii Britain uu siiyey Jeffrey Epstein, inuu la wadaagay arrimo xasaasiya oo macluumaad sira oo fog ayuu la wadaagay. Ninkan waxa uu ahaa siyaasi aad arrimaha diblomaasiyadda loogu qadariyo. Caadiya ninka loo diro safiirka Maraykanka waa nin khabiira, waa nin aad arrimaha siyaasadda diblomaasiyadda Maraykanka loogu ixtiraamayo. Hadalhayntiisii waxay qabsatay warbaahinta Britain ilaa iyo xisbiga Labour dhexdiisa xitaa kala daadsanaasho weyn ay ka dhaliso.
Ra-iisul wasaaraha lagu eedeeyey ninkan wuxuu mar kale xil ugu magacaabay iyadoo fadeexadii Jeffrey Epstein ay noqotay mid gilgishay xisbiga talada haya Labourka oo si cajiiba ku socday ka hor fadeexadan Jeffrey Epstein. Hadda dooddu waxay taagan tahay, Keir Starmer ma iscasili doonaa mise wuu sii joogi doonaa? Dhinaca kale, gudaha Maraykanka, warbaahinta Maraykanku waxay iyaguna aada u falanqeynayaan xarigga cajiibka ee ka socda dalalka qaar oo ay ka mid yihiin Britain. Waxaa la xiray Andrew, waxaa la xiray Peter Mandelson. Dhinaca kale, Imaaraadka waxaa xilkii laga qaaday DP World ninkii haystay, Sultaan Axmed ayaa xilka laga qaaday. Waxaa lagu eedeeyey fadeexada, waxaa ku socda baaritaan. Waa hadda Imaaraadka oo la og yahay in xitaa boqortooyada qaar ka mida ay arrintaas ku lug leeyihiin ayaa hadda waxay iska dhigayaan inay wax ka qabanayaan fadeexada kiiska. Marka su-aasha waxay tahay, Maraykanka Trump waa lagu haystaa arrintaas, maxaa laga qaban doonaa? Ma su-aalaa laga weydiin doonaa? Trump wuxuu rabaa dadka inuu ku mashquuliyo sheekooyin kale, dagaalka Iiraan iyo jin baa jooga iyo jiniyaan isticmaalnaa iyo ruwaayaduu dad ku mashquulinaya, waxbaa dhici doona iyo siraan soo bandhigi doonaa iyo taarifka maxkamadda iga joojisa iyo kiiska Jeffrey Epstein ayaa lagu haystaa Donald Trump. Siyaasiyiin caana oo ay ka mid tahay Ilhaan Cumar iyo ayaan iyagana joojinayn maantoo dhan inay soo tweet gareeyaan ama meel walba fursad kastay helaan ay ku eedeeyaan Donald Trump fadeexadii Jeffrey Epstein. Waaya saaxiibada qiimiga lahow, intaynu u gelin qodobka ugu dambeeya barnaamijka, xogayaha dagaalka dalka Maraykanka oo sheekadii aliens soo celiyey, marka hore aynu ku yar. Assalaamu calaykum. Haddii aad doonayso inaad guri ka iibsato magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, waxaa kuu diyaarisay Dulmidiid Real Estate. Hadda waxaa socda apartmentyo Sultan Tower oo ku taala gobolka Banaadir, xaafadda Banaadir. Waa fursad weyn, waa apartmentyo qiimihiisu uu jaban yahay.
Apartmentiga Sultan Tower waxaa loo dhisay uu ka kooban yahayna sidaas oo kale qolal ilaa iyo afar ah, oo saddex ka mid ay yihiin master bedrooms oo musqulahooda ay kugu dhex yaalaan. Midka weynna wuxuu leeyahay weliba walk-in closet oo weliba cajiib ah oo qurux badan. Wuxuuna dheer yahay weliba dabaqan in uu leeyahay biyo filtraysan oo aadan u baahnayn inaad soo iibsato biyo kale bannaanka iyo biyo caagadaha ku jira. Gurigaada tubadaad furanaysaa, biyaha sidaasaad ku cabaysaa adigoo gurigaada joogaa. Marka shoppingkii, gymkii, qur'aankii, wax walba meelihii lagu soconayo intaasoo ziyaado ah ayuu leeyahay gurigan. Waxaadna kala soo xiriiraysaa nambarada taleefanada halkaa ku qoran dhammaan saad arkaysaa.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Xogayaha dagaalka dalka Maraykanka, Secretary Hegseth, ayaa la weydiiyey arrinta la xiriirta in Donald Trump uu ka codsaday ama uu amray isaga oo ah xogayaha dagaalka Maraykanka in uu la wadaago warbaahinta iyo dadka Maraykanka xogaha xasaasiga ee la xiriiro faylal aan weli dadka loo soo bandhigin, oo uu ka mid yahay faylka la xiriiro in Maraykanku uu adeegsado shayaadiin. Waa arrin yaab leh. Waxay leeyihin wax aan bini aadam ahayn adduunka inay jiraan, wax aan bini aadam ahayn annagu waa wada garanaynaa. Shayaadiin baa jirto, malaa'ig baa jirto Ilaahay u shaqayso. Ilaahay waxaa jiro wax badan uu abuuray oo bini aadamka aan ahayn oo annaga qaarkood aan arki karin. Annaga maba arki karnaba, jin ma arki karno, malaa'ig ma arki karno, laakiin iyagu sidee adeegsanayaan? Ma sixir baa, ma waxyaabo kale ay adeegsadaan? Lama garanayo. Masaaxiriin baa u shaqaysa. Adduunyada waxaa la ogyahay madax iyo boqortooyo awoodo adduunka soo xukumay oo adeegsan jiray shayaadiin way jiraan, sixir adeegsan jiray, adduunka sixir ku maamuli jiray. Hadda Peter Hegseth waa la weydiiyey marka arrintani. Su-aasha muhiimka la weydiiyey waxay tahay, ma soo bandhigaysaa mana aaminsan tahay? Bal sakanadan ila dhegeyso.
Stand by. We'll get it for you.
Can you give us the latest on what's happening?
What?
Do you think aliens exist?
We'll see. I get to do the review and find out along with you.
Sida aad maqlaysaan, waxa uu leeyahay ma inkirayo, ma jirto ma dhahayo.
Wuxuu leeyahay waan baari doonaa, waan eegi doonaa, waan soo xaqiijin doonaa. Muxuu soo xaqiijinayaa? Wuxuu soo xaqiijinayaa faylkan. Haddaba arrintan hadday dhacdo in faylkan ay soo bandhigaan iyo arrintan la xiriirta waxay adeegsadaan, maxay adduunka noqon kartaa? Adiga bal xagga hoose commentiga nagula wadaag. Ma la isdhihi karaa waxaa dunida Islaamka loo kala qaybiyey awooddii dowladihii Islaamka mar adduunka xukumayay maanta ma awoodaan inay is aaminaan dowladihii waaweynaa ee Muslimiinta? Ma awoodaan Imaaraadka iyo Sacuudiga inay is aaminaan? Sacuudiga, Turkiga, Imaaraadka iyo Masar, Masar iyo Turkiga oo laba dowlado waaweyn isma aamini karaan. Ma la dhihi karaa marka Israa'iil iyo Maraykan adduunku waxaa jiro qorshe qarsoon oo hoose oo ay caalamka muddo ku xukumaan ama ay ku haystaan? Ma la dhihi karaa Israa'iil laftirkeeda waxaa jirta awoodo gaara oo ay Maraykanka iyo waddamo kaleo reer galbeeda lagu maamulo? Ha noqoto waxaa loo yaqaanaa blackmailinka, in maaragtay dadka wax inta laga duubo madaxda lagu haysto, ma sixir, ma waxyaabo kale? Maxaa la isdhihi karaa adduunka dowladaha waaweyn? Ilaan Ruushka iyo China iyo adduunku waxay ku haystaan waa nuclear iyo hub iyo gantaale, iyo intay xukumaanna waa xadidan tahay. Laakiin doolarka Maraykanka heer waxaa la gaaray dhaqaalihii adduunka isaga keliya uu xukumo. Hay-adihii UN hadda heer waxay marayaan ay burburaan oo laga qaylinayo, maadaama Maraykan iyo dowladihii waaweynaa UN-ka aysan waxba ka qaban karin. Adigu maxay tahay aragtidaada? Nagula wadaag qaybta hoose. Saaxiibada qiimiga loo, barnaamijkii aad kala socoteen Kow Somaali Media maantay oo maalnimo Talaada waa inaga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.